Kulankan oo ay soo qabanqaabisay dowladda hoose ee Burco ayaa ujeedkiisu daaranaa mideynta iyo weliba dardargelinta howlaha shaqo ee hay-adaha dowladda iyo kuwa madaxa bannaaniba ay u qabanayaan bulshada. Waxaana kasoo qayb galay maamulka dowladda hoose ee Burco, hay-adaha madaxa bannaan iyo qaar ka mid a mas-uuliyiinta laamaha dowladda oo dhammaantood ka shaqeeya arrimaha bulshada iyo guddoomiyeyaasha degmooyinka rasmiga ah ee gobolka Togdheer. Meeyarka degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad oo furay kulanka iyo la taliyaha mashaariicda JPLG-ga u qaabilsan dowladaha hoose Maxamuud Axmed Yuusuf Oday ayaa si faahfaahsan uga warbixiyey ujeedada kulankani.
Inaan iska wareysano, in badan baynu shaqaynaynay, waa yar yahay inaan hay'adaha isugu yeedhno mararka qaarkood, weliba guriga gobolka, laakiin ka degmo ahaan iyo ka degmooyin ahaan iyo hay-adaha internationalka inaynu isxoogeysanaa waa yar adag tahay oo hore sida intay dhacda waa iska yar tahay. Saaka waxaanu isugu nimi ciddii wax qabanaysay, ma dowlad ha ahaato, hay-ad international ha ahaato, communitygii wax loo qabanayey, muxuu ahaaye, wasaaradihii shaqadu ka dhexaysay, intaa in la isugu yimaado iyo wakaaladihii oo wixii laga qabtay nolosha asaasiga ee bini aadamku u baahan yahay laga qabtay aan iska wareysano. Weliba degmooyinka ragga jooga ee mayarada ka ah iyo annaga iyo hay-aduhu wixii intaa lasoo qabtay ay waxay noqoto maaragtay written, qoraal, maxaa kaloo aan qaban doonaana ay qoraal noqoto, dad markaa lagu xisaabtamo sanadka soo socdana waxaasaa la qaban doonaa, oo aan isla ogaano sanadka soo socda wixii la qabanayey, oo mar baan iska wareysana 3 biloodiiba waxaa waan qabanay, waxaa may qabsoomin, maxay u qabsoomi waayeen, dee aan isla xisaabtanno. Dhaqaalo badan baa laynagu bixiyaa, aada u badan ayaa laynagu bixiyaa hay-adaha soo dhex mara. Inaan wax ka ogaano sidii looga shaqaysiiyey iyo meelihii ay galeen, inaynu wax ka ogaano oo isxogeysano, iyadoo aan laisku xagin, iyadoo aan ujeeddo aanay lahayn, ujeeddo intaa dhaafsiisan aanay lahayn, ama aan cid gaara lagu xagaynin ama aan hay-ad lagu xagaynin, ee ujeeddadu ay tahay un keliya waar aan xogta, maadaama waxaa loo baahan yahay ay ugu badan tahay nolosha asaasiga, ay ugu badan tahay waxbarashadii, caafimaadkii, biyihii, waxyaabaha maxaa laga qabtay, maxaa laga qaban doonaa, maxaa inoo qorshaysan. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa dhammaantiin, weliba gaar ahaan hay-adahan maaragtay international casuunay ee inoo dhega nuglaaday.
Dowladdii way shaqaynaysaa heer level walba, maxaan ku dhahdaa, ilaa heer qaran ilaa iyo heer degmo, waxaas in laga wada socdo. Oo anigii idin sheegaye meelaha qaarkood in qof wax badan loo qabanaya uu yidhaha waxba layma qabanayo. Haddii xogta lahayo waa loo yeedhi lahaa, wax la odhan lahaa wax badan baa laguu qabtay ee kasoo xisaabtan. Marka in laga wada socdo, marka la isla fahmo inaynu dadka wax u wada qabanayno, in laga wada socdo local level, degmada iyo waxa ka socdaa.
Guddoonka wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer Maxamuud Xasan Caynaashe iyo maareeyaha wakaalada biyaha ee Burco Cabdixakiin Maxamed Cabdilaahi oo ku hadlayay afka kasoo qaybgalayaasha ayaa iyana soo dhoweeyey wada shaqaynta iyo la xisaabtanka cid kasta oo ka shaqaynaysa arrimaha bulshada, gaar ahaan baahiyaha asaasiga ah.
Waa arrin loo baahnaa in ay kulankan oo kale aynu qabsanno. Waxaanan ku rajo weynahay inuu noqon doono insha Allah joogto oo wixii adeegya ah ee la hayay ama sektarada dowladda ee mas-uuliyadda koowaad leh ha noqoto ama supporterska ama hay-adaha taageera ha noqoto, in kanoo kale la isugu yimaado, laga wada hadlo wixii la qabtay, waxa aan la qaban, halka ay wax marayaan, sida loo maaragtay horumarinayo laga wada hadlo. Waana hababka lagu horumariyo adeegyada bulshada runtii. Marka waa arrin aan soo dhoweynayno.
Odayaashu sheegeen isxog waraysi, cid waliba bulshada role bay leedahay, meel bay kaga jirtaa. Meesha ay kaga jirto in laga warhayo waxyaabaha ay hayso iyo wax wada qabsiga iyo maamul daadejinta.
Waa markii ugu horreysay ee kulan noocan oo kale ah ay isugu yimaadaan mas-uuliyiinta dowladda hoose iyo hay-adaha ka shaqeeya arrimaha bulshada. Xabiib Ciga Xasan, telefishinka Ariel, magaalada Burco.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab.
Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.